Tilmaamaha zawjka wanaagsan maarmaana inuu zawjku sifaad ama tilmaamo lagu doorto inay jiri doonaan. Marka koowaad waa inuu zawjku uu gabadhiisa isaguna sida uu u jecel yahay inay gabadhu isu qurxiso, zawjkuna waa inuu isu qurxiyaa, waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaana zawjku gabadha inuu la kaftamo. Gabdhuhu sidaad ogsoon tihiin, dabeecada dumarku waa dabeeco aad iyo aad xasaasiyad ah. Kelimaadka iyo erayada way dareemaan, cibaaraadka iyo ishaaraadka way dareemaan. Waxaa jaraaxeeya oo qalbigooda dhaawaca waxyaabo yaryar oo kelimaadabaa dhaawac ku samaynaya. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inuu ka fiirsado zawjku ereyada uu sheegaayo ama uu ku hadlayo, mar walba inuu ka fiirsado waa lagama maarmaan. Naqdiga caqiimka ah ama inuu mar walba wax ka sheega gabadha oo iyada aan arrimoortaasna guriga aan saacidaynin waxna u qabanaynin waa lagama maarmaan. Gabadhuhu sidaad ogsoontihiin sheekada way jecel yihiin, raggana way ka war badan yihiin. Arrintaasna waxaa weeyaan arrin xaqiiqaa oo la gaadhay oo cilmiyan lagu ogyahay inay sheekada ka jecel yihiin. Gabdhuhu ma jecla inay siyaasadda ka hadlaan, ma jecla inay ka hadlaan umuurta jaadada ah. Waxayna markaas aad iyo aad u xuuseeyaan alxadiis can alashkhaas waalashyaa, maalan inay ka hadlaan iyagu umuuraha sida maalan waad aragteenoo inta badan gabdhaha warkooda dee waxaad ku badan og tihiin hebel laayaa sidaa iyo hebel baa sidaa iyo fulaan baa intaa ka baxay iyo warka noocaas iyo waxyaabaha guryaha la dhigtay in la sheegay iyo maalan waa wararka gabdhaha ku badan. Maalan zawjka waxaa lagama maarmaana marka inuu yahay sabuur, inuu ku sabro, inuu gabadha umuurta uga jawaabo, inaadan odhanin kelimad kastay soo qaado, inuusan aamusiinin waa lagama. Inuu zawjka wanaagsan gabadhiisa an tuxsina munaadaataha, dhawaaqeeda inaad wanaajiso oo magaca ay ugu jeceshahay aada ugu yeedho. Xitaa waxaa muhima inuu zawj weliba xaaskiisa magac uu u sameeyo, uu isagu u bixiyo iyada khaasu ah. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, sidaad ogsoon tihiin, Caaisha magaceedu Caaisha ahaa, wuxuu odhan jiray mararka qaarkood yaa Caa'ish, isagoo magacii beddelaya oo wax ka goynaya, yaa Caa'ish. Marna wuxuu odhan jiray yaa Xumayraa, waa midda cas ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam midabkeedu guduudka yahay ayuu ku sheegi jiray. Arrimahaasoo rasuulka sala allah alay wasalam, waana xadiis Sheekh Albani uu saxiixiyey inuu rasuulka.